Alright, asalaamu calaykum. Seetay soo nabad ma? Jooji maskiinnimada iyo inaad dadka raadisa, dadka raaligelisaa. Mar kale topic-gaan ku celiyay, mar kalena isfahnaa rabaa. Titleka, ciwaanka waxaa weeye "Jooji maskiinnimada iyo inaad dadka raaligelisaa mar kasta". Waxaan ka wadaa, markaan yaraan caruurnimadeena aan soo koraynay, haddii magaranaysaa qof familka ama waalidkaada uu yani ku dhaha "Waxaan sameey", wixii aadan rabay inaad samayso, balse magaranaysaa wixii lagugu qasbay ama aad ku qasbantay inaad wixii samaysid. Marka aad wixii samaysid, waxay leeyahay, "Oh, maasha Allah, waa lagu sabcinaa, wax fiicanaa qabatay, maasha Allah, si fiican waa magarad, gabar fiicanaa tahay, wiil fiicanaa tahay." Maanta waa lagu sabcinaa waalidiinta ama macallimiintii ama dadka markaas waxaa waxaas kaa codsaday. Marka wax u qabatay, waxay ku farxay, way ku sabcinayaan, waxay ku siinayaan yani attention iyo aqbalaad iyo validation iyo approval, okay? Marka mar walba oo waxaa weeye wax qabo lagu dhaha oo waxa aad diidaa, ma helaysid attentionki, aqbalaada iyo magarasa sabciska lagu sabcinayay iyo qosolkii, dhoolacdeyntii ma helaysid. Marka waxaa marka caruuraad moogta, marka waxaad moodaysaa haddii marka aad mar walba rabtid inaad waalidiintaada ama macalimiintaada aad ka heshaa qosol iyo sabcin iyo farxad iyo magaranaysaa iyo aqbalaad, waa in wax walba ay samey ku dhahaan aada u samaysaa, adigoona su-aaleynin, adigoo qosliyo oo happy ah. Wixii maxaa laga yaaba inaad ku faraxsanen, laakiinse inaad waxaa weeye marka wixii qabo ku dhahan ama wixii samey ku dhahan aadan su-aal ku celin, aadan jawaab, aadan magaranaysa, aadan su-aalin, haye aad dhahdaa. Marka wixii aad qabanaysid adoo qoslay aad qabtaa, sida inaad wixii jeceshahay oo kale, aad ku faraxsan tahay oo kale, si aad ugu heshaa ayaka aqbalaad iyo jaceyl iyo attention, approval, validation, aqbalaad, magarad, sabcis, kolkolis. Maxaan ku dhamaan? Marka waxaa moodaysaa marka waxaan inay yihiin wax normal ah, wax iska caadi u malanaysaa, sababta ayaan yani caruurnimadeena dee yani aqoon badan ma lihin. Marka waxaa weeye wixii marka waxaan u malaynaa wax iska caadi ah, wax iska normal ah. So waxa kale marka qof walbo wax nasiin dhaha, wax noo qabo ku dhahna maya ma dhahna, haye haye umaana. Sababta waxaa weeye waxaan barnay dhaqankan oo ah haddii sidaan u sheegay aan rabno inaan inoo helna waalidiinteena, macalimiinteena ka helna aqbalaad iyo magaratay iyo sabcis, waa inaan wax walba waa ku celcelinaa. Saan ugu celinaa waxaa weeye inaan isfahnaan. Waxaan dhaha topic si fiican isu fahno, okay? Marka dad marka waxaa jiraan wixii ku barbaara, wixii ku kora, wixii ku weynaada, ayagoo 20 jir ah, 30 jir ah, 40 jir ah, ayaa qof walba u imaado, wax isii dhaha, wax ii qaba dhaha, maya ma dhihi karaan, maba dhahayn maya. Sababta waxay ka yaabaan qofkaas inaynan magaranaysaa qabjibiyaan, ama in markaas qofkaas uu ka aamin bax, ama in qofkaas magaranaysaa ay ka heli waayaan aqbalaad iyo validation iyo approval iyo magara qofkaas inuu qofkaas ayaka yacni jeclaan waayo kala camal. So waxaa garta ma markay caruurnimadooda attentionka, aqbalaada iyo jaceylka, kolkooliska iyo jaceylka iyo aqbalaadta ay waalidiintooda ka raadinayaan markay yaraayeen, ayaa hadda ay waaweyn ah ka raadinayaan dadka kale. Hadda waa caruurnimadu, waaba caruurnimo dhimaa, laakiin ayagu hadda dad waaweyn ah ayaa dhaqankii ee caruurnimadooda sidii yani magarasa aqbalaada iyo jaceylka iyo kolkooliska ay waalidiintooda ka raadin jireen ayay hadda dadka kale ka raadinayaan. Marka wixii ayakoonan rabin inay sameeyaan ama aynan ku faraxsaneen bay wixii qabanayaan. Waxaan ku dhaha mafan. Marka waxaa meesha ka imaanaya marka resentment, nacab baa ka imaanaya, nacab. Qofkii mayana ma dhihi kartid. So waxaa karta ma marka yani waxaa qofku u qaadaysaa nacab baad u qaadaysaa. Marka maalin maalmaha marka aad qofka ku qorxaysa, aad ku xanaaqaysaa. Hadalkay ma ku dhac? Marka intayn taas dhicin, waxaa samaysaa haddii aad tahay qof iska jeclan dadka iska caawisid, ma xumina dadka caawisaniin. Waxaa karta ma? Laakiinse haddii aadan rabin wixii inaad samayso ama aadan ku qanacsaneen ama aadan ku faraxsaneen, waxaa dhahdaa "Maya, ma samayn karo" ku dheh. Hadday ku weydiiyaan ama ay ku dhahaan "Sababta u samayn karo waa maxay?", su-aalahaas ha siinin wax explanation, yacni wax sababa ha siinin. "Maya, ma samayn karo" ku dheh. Bal arag waxay kugu sameeyaan, nafta kaama macays, ma garan. Dadka inta badan marka waxay u badan yihiin dad yacni jecel in la dhahniyo oo hebel ama heblaawi waa qof wanaagsan, hebel ama heblaawi waa qof fiican. Dadka kale ka raadsadaan weji iyo wanaag, ama dadka kale waxay ka raadsadaan aqbalaad iyo ogolaasho, ma garata? Marka waxay sameynayaan wax aynan ku qanacsaneyn ama aynan happy ku ahayn, ama wax ka hor imaanaya valuegooda, waxa ay naftooda waxa ay aaminsan yihiin wax ka hor imaanaya, ama magaranaysaa waxa ay magaranaysaa systemka ay aaminsan yihiin system ka hor imaanaya, ama magaranaysaa danahooda wax ka hor imaanaya ayay sameynayaan, si aynan qofkan kale u caragelinin, si qofkan ay yani ugu xanaaqin Ama aynan u caragelinin ama aynan u qabjibinin. So waxa garta ma marka dadka kale ayay naftooda waxay ka jecel dadka kale ka jecel yihiin, waxay naftooda ka jecel yihiin waxa dadka kale ay ka malaynayaan, wax dadka kale ay ka yani waxaan ku dhaha mismaan. So marka wax walba oo karaankooda sameynaya si dadka kale ay ugu helaan aqbalaad iyo ogolaasho, ma garata? Xataa yani marka waxaan ka wadaa waxaa weeye, ma ahan iniyo qof waxa weye qof wax walba oo qaban u dhaha, wax walba ii sameyn inaad sameysan maha, ma garata? May ku dheh, maxay kuu sameynaya ma ku laqan. Okay, haddii aad tahay qof miskiin ah ama qof iska jecel dadka iska saacida, waa inaa ogaata dad waxaa jiraan og inaad tahay qof daacad ah, qof miskiin ah, oo hadday ku imaadana ay aadan maya ku dhihi karin ama aadan ku dhehaynin. Marka they will take advantage of that, they will use you. Maadaama ay ogyihiin inaadan maya ku dheheen, ku talgal bay kasbay kugu imaan. Maarata qof la leeyahay oo dhib mala caadi, hebel aan wacana ama hebel aan u taga ama hebel aan soo sina waxaan, yani way ogyihiin inay kaa helayaan wix, sababtoo ah yani waxay isku yani wayba ku lahaadeenba basically. Hadalkay mudhe. Haddii marka aad tahay qof saas miskiin u ah, mar aad og tahay qof mar walba un iska saacido, iska saacido, iska saacida, maalin maalmaha kamid waxaa dhahdaa, "Maya, maanta waxaan kuma qaban," ku bal fiir reactionkooda siday kuula dhaqmaan. Fiir hadday kugu xanaaqaan, ku dhahan, Maxaad igu samayn kartaa? Maxaa saan igu qaban kara?" Waa inaa ogaataa dadkaas dad saaxiib ku ama waa dad ku isticmaalay, waa dad magarata kas yani waa dad yani raba inay ku controlaan adiga, magarata? Marka kas ku talagal, bal tijaab. Mar waxaa u dhamay, waxa ma samayn kar kudhe, oo waxaan kuma qaban kar kudhe, oo waxaan kuma siin kar kudhe. Bal fiir sida kuwa haddii ay kugu xanaaqaan, saaxiibka dhabkuu maaha, waa dad kugu danaysanahayo, kurba inay ku isticmaalaan. Haddii laakiin ay kuna, "Okay, dhimal caadi, waa mahadsan tahay," ma garata, waa mahadsan tahay, kaa tagaan, ma garata? Waa dad yani oo iska magaranaysaa normal ah oo yani they respect your boundaries, waa dad ixtiraamaya xadkaada iyo xuduudkaada, oo aan isku dayay inay ku qasbaan ama magaranaysaa aan isku dayay inay manipulation magaranaysaa si sulxa wax kugu geliyaan, ma garata? Maya dheh, maya ku dheh. Haddii aadan wixii happy ku aad raali ku maya dheh, cirka kuu soo dayaan haddii cirka ka hayaan. Okay, midda kale waxaan ka wadaa raaligelinta. Markas dadka aan raaligelinin jooji. Waxaan ka wadaa waxaa jira dad lahaa nice, dad iska wanaagsan, dad iska masaakiima oo magarata haddaa farta afka galisa xataa aanan ku qaninin. Dhibka jira wuxuu marka dadka mar walba ayakaa dhibaniyo, mar walba ayakaa dhibana ah, mar walba ayakaa dul meel mar walba waa laga gardaray. Waana waxa keenaya waxaa la ogyahay in aynan dagaalamayn ama in magarata naftooda aynan u istaageen ama waxay aaminsan yihiin ama xaqooda xuquuqooda aynan difaacayna la ogyahay. Marka kas baa loogu kor soconaya. Research la sameeyay had ka hore, kuwaan la dhahay, magaratay, serial killers ama magaranaysaa sociopaths ama magaranaysaa psychopaths kuwa la dhahay. Dad kuwa waxaa jiraan in yacni mida had ka hore, okay, kan serial killer uu ahay, islaamaha dumarka buu dili jiray bis. Gabar uu clubka kusoo wadanaa, beebeen uu keensanaa, khamri wuxuu ku daraa, markuu dantiisa la ka gaarana uu dilay, uu sameynaya. Marka gabdho baan uu dilay. Marka waa la baarayay, booliska ku daba jiray. Maalin dambaa la qabta. Marka waa la wareysnay, waxaa la lahay, "Adiga gabdhaha unbaa dishaay, maa ragga aadid? Maxaa gabdhahan magarasa ku daba dhigay?" Xataa gabdhaha gabar kasta maaha gabdhaha uu dilay, waa gabdho isku dhaqan ah, isku midab ah, isu qaab eg, jir ahaan, dhinac ahaan, weji ahaan, si walba iskugu meel un bay iskaga egyihiin. Marka dadka boolisku way sheekeen, waxaa la leeyahay dadkan gabdhahan aad dishid waa gabdho inta badan isu eg ama si un magarasa dhaqan ahaan ama muuq ahaan ama si un iskugu eg. Gabdhahan un noocan ah maxaad ku aragtay? Marka waa la wareystay, waa laga duubaya, wax muus ogaan. Marka wuxuu dhahay, gabarta markaan arka iyadoo sii jeedaa kasaa ugu dhaca, "Oh, sorry," ay dhihi. Haddii marka ay dhahdo, "Oh, sorry, raal noqo," anoo kas ugu dhacay, yani adoo sii jeeda, dee qofka gadaashaada ka imaana maxaa ka ogta? Maba ujeedo, soo maha? Marka haddii anoo gadaashaada ka imaana aan kugu dhacday, anaa qalad iskale, waa inaan aniga ku raaligeliya. Marka adigoo aniga kugu dhacay haddii aad raaligeliso sheekadu, marka kan yani ninka wuxuu sameeya kuu socda. Okay, marka aan kasaan ugu dhaco, marka hadday sorry dhahaan, haddii ay dhahaan, "Oh, sorry, raali noqo," qoftaas waa ogahay inay magaranaysaa ay tahay qof weak boundaries, qof xuduud aanan lahayn, qof aan naftooda ama naftiisa ku kalsooneen. So waxay kartama marka qoftaas target aan ka dhigtaa kulaha, intaana dilin gabartaas ama intaan soo wadanin, kasaan ugu dhaca kulahaa. Midda marka laakiin ila muuqato dhaha, "Oy, meesha u socotay, fiir indhaha maalaada, xagga u socotaa, war riyaas wax kale qofkii." Laakiin gabarta ama saas ila hadasho, indhaha iga gasha, waa ka dhexda, lama hadla. Laakiin midda i raaligeliso, "Oh, raali noqo, kuma arkeenin," qoftaas waa yani target iyo tabis waa. Kuwa aan dila waa kuwa masaakiimaha ah, dhiba magaranaysaa, oo aanan magaranaysaa aanan yani aan ogahay in xaqooda xuquuqda difaaceen.
Waa la wareys, waa serial killer, waa dilaa weyn waay oo la yaqaano, magarad. Inta badan marka u fiirsanayo dadka hadda iyo jeer dhibanaha ah, dadka dhibaataysan waa dadka masaakiimaha ah, magarad. Asagana mid kale, asaga saas oo kale waa la wareystay. Dadku wuxuu ka qaraaban jiro oo da-da ah oo magaraysa iska daa waxay naftooda ay difaacaan, xataa socodka dhibay. Ilaan waxaa dee qof waayeel oo waxba qabsan karinba dee muxuuba difaaca naftiisa? Marka waxaan ka wadahaa dadkan way ogyihiin waxay sameynayaan, ma aadayaan dadka qeyrkooda ah ama dadka magaranaysa sida ayagoo kale u waana, sababta way ogyihiin inaan waxba ka qaadayn. Marka waxay ku meeraysanayaan dadka masaakiimaha ah. Waxaan ka wadaa, magarad, haddii mar saas oo kale aad wax aadan haleyn, aad ogta inaadan wax haleynin, dee inaad mar walba qofka raaligelisaa maaha. Hadduu kugu dhaca asiga yani kugu dhaca, waa inuu ku raaligeliyaa. Laakiin uu magaraysa markuu isagoo kugu dhaco raali noqo ana qofkaas waxaa leedahay anaa ku dhacay qofkaas wax ka. Marka waxaan dareemayaaba inaad tahay qof yani masa maskaxiyan, waxaan dareemayaaba inaad tahay qof iska maskiin ama qof iska aan isku sidaan doon aan ka yeelan karo, sababta aniga kugu dhacay haddaad raaligelisay, dee waxaan doona kaa sameyn karaa. Waxaan ku dhaman ciyaar ciyaar ha moodani, wallahi dad noocan jiraan waxaa la dhahaa serial killers ama sociopaths ama psychopaths. Waa dad ma garanaysaa yani maskaxiyan aanan fadhinin ama aan maskaxiyan caafimaad qabin, ma garat. Marka test way ku tijaabeen wax yariis oo aadan moodin, wax saa usii weyn bay kugu sameyn. Haddii marka ay xadkaada xuduudkaada ay wax yar farta intaas la eg ay gudaha u galaan oo aadan wax retaliation aadan ka sameyn, aadan ka falcelinin, waa bis. Marka waa siday kaa rabeen. Hadalkii ma ku dhac ha. Marka yeah, iska just yeah, waa iska taxdiroon. That's all I'm saying. Anyway, ay khayr insha Allah. Waxaa noo balan ah video, waxaa inoo balan ah video keena kale. Fadlan dacsan tahay subscribe saar, like dheh, comment ka bix. Haye, bye.